Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wala amaa bacd. Waxaynu ku jirnay abwaab alqiyaas, arkaanu lqiyaaskii baynu ku jirnay. Dabcan rukniga asaasiga wuxuu ahaa cilada. Ciladu saddex daraf bay lahayd. Darafkii hore waynu soo dhammaynay, turuqu ithbaati ciliyadii. Haddana waxaynu gelaynaa cashirkaanu ka bilaabanayaa turuqu libtaal oo uu lix ka soo qaatay musanifku raximahu allahu tacaala. Wuxuu lehy aطarafu athaani, darafka labaad, fii ma yubtilu alciliyata, wasfigan wax lagu cileeyey ama waxaan cilada laga dhigay waxa burinaya cilanimadiisa. Dabcan dee waynu naqaano waxyaaba ay ku asaxaanna wax walba waa leeyihiin, waxyaaba buriyana way leeyihiin. Iimaankii baa wax buriye leh, oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii baa wax buriye leh. Wasfigan xukunka lagu salaynayo marna waa sugid, marna waa waxyaabaha burin kara inaad barato. Sida marka hore saad u tukanaysa aad u baranaysa iyo arkaantii, kadibna waxa salaadda jabiya aad u baranayso. Say weysada u asaxdaad barataa, kadibna wixii jabiyaad barataa. Sifada iimaanka iyo islaamka ku sugnaadaad barataa, kadibna waxa buriya aad barataa. Waa shay tabiici ah, ama qadaaya caqliya ha noqdaan ama qadaaya sharciya ha noqdaane, waxani marka la barta daatadiisi iyo maahiyadiisi iyo siyaabuhu ku suuragalo, haddana siyaabuhu ku fasaadi kara in la bartay waa shay tabiici ah. Duruqdan lixda uu sheegayo ee cillada buriya, tashaabuh badan wuxuu ka dhexeeyaa tasmiyada iyo isticmaalka, saamayn badanna ku leh usuushii munaadarada ee mantiqa laga keenay. Waxani waa markii munaadarada iyo jadalka dadka dhex marayo, qaabkii loo doodayey iyo qofku doodda si khaldan hadduu u dhigo sida adiga kuu muuqata, ama waxaan sal lahayn ama aan la cuskan karin oon sax ahayn uu cuskado, sidii looga jawaabi jiray jadalkii mantiqa ahaa yaa inta badan la soo qaatay. Laakiin tacdiilaad iyo wax ka beddel badan ayaa lagu sameeyey, oo fanniga usuulka markay yimaadeen siday fanniga mantiqa ku ahaayeen looma qaadan. Haddana in waxa looga jeeda waxyaabo badan aad fahanto, fahamkii asalkoodii iyo mantiqa wixii looga jeeday bay marar badan kula geli. Waayo fahamka mantiqa iyo culimmatu manaatiqa iyo markii laga hadlahayo muranka iyo jadalka iyo munaadarada iyo cilalkeeda, doodii halkaa ka dhacdayna qaybo badan waa lasoo minguurinayaa. Kadib tacdiilka lagu samaynayo qadarka uu la eg yahay baa laysku qabanayaa. Halkaa khilaaf baa ka dhalanaya. Marka khilaafkiina wuxuu saamaynayaa madaahibta kala duwan ee la qaatay, sida kutubta loogu kala qoray loo kala tarjiixiyey. Halkan haddaba waxaynu ku baranaynaa saddex qodob baa asaasi iyo mixwar u ah dariiq kasta markaan baranayno. Kow, maxaa looga jeedaa iyo tacriifkiisa. Laba, dariiqani xujo cillada buriye ma yahay mise ma aha, mutlaqan aw tafsiilan. Saddex, anoo cilladii keenay haddii kan laila yimaado anna sidee baan jawaab uga bixiyaa. Saddexdaa qadiyood baa ugu aasaasisan. Dabcan tambiihaad iyo taqsiimaad iyo mararka qaarkood way raacayaan. Marka halkaa laga bilaabo, ninka dariiqii masaaligtan soo maray daraful awal haysta ee xujadii iyo doodda keenaya mustadil baa la yidhaahdaa. Ninka turuqu naqdiga iyo turuqul ibtaal keenayana muctarid baa la yidhaahdaa. Haddaba waxaynu hadda wixii ka dambeeya aad waxaan u isticmaalaynaa mustadil iyo muctarid baan isticmaali doonaa. Mustadil waa ninka xujada keenay, wasfigan waa cillo yiri, ciliyadiisa daliishaday, qiyaas ku saleeyey, axkaam ku dhisay, isagoo isagu u haysta inuu dariiqan turuqu ithbaati alcilla yahay. Ninka muctaridkaana waa ninka ka soo horjeeda Ee cilladaadu ma sugna leh, saad wax u dhigtay ma saxna, halkaasay ka jaban tahay, halkaasay wax si ka yahay, waxbaa ka hor imanaya. Qawaadixulcilla iyo qawaadixulqiyaas iyo waxaa tidhaahdaba iyo nawaaqidulcilla iyo mufsidaatulcilla iyo mubtilaatulcilla iyo magaca dooni adigu bixi. Hadda kadib mustalaxaan isticmaali doonna halkaa laga bilaabo waa mustadil iyo muctarid. Ninkan waxaan keenayna waa mustadil, ninka diidanna waa muctarid. Intaa markaad ogaato hal qodob oo kaleetana ku darso. Waxaa saamayn badan inagu yeelan doonaa musanifkeennuna uu hal dhinaca ka taagan yahay, hal hadaf oo isku raacsan yahay sidii loo cabiri lahaa baa saamayn inagu yeelan doona. Markii munaadarada iyo waxaan laga hadlayo xugun masaladii in lasoo afjaro, dooduna midho ay yeelato oy meel ku gabagabowday hoorsataa la rabaa. Saas darteed waxa laga hadlayo waa inuu xadidnaadaa si uusan hadalka intishaarul kalaam ugu dhicin. Taa waa la isku raacsan yahay mabda ah. Xaddee baa intishaar noqon, tee baan noqonayna masaa'ilka khilaafkeeda waa arki doonaa. Laakiin mabda'iyan waxaa la isku raacsan yahay dee doodii haddii aynu halkan dahaaro ka bilowno oo say masalaba masale inoogu dhiibaysa aan nikaax iyo janaayaad galno, murankeenu maalayacni buu noqono, wax natiijo a gaari mayno. Maadaama ayna wax natiijo a gaaraynin, arrintaa waa in arrin ka hortag u baahan. Waxaa la yidhaha marka mas'alada masalatu alintiqaal min baxthin ilaa baxthin aakhara wa min mas'alatin ilaa mas'ala ukhraa lama ogola. Intani masala ukhraa ma tahay mise ma oho, tii hore un weeye, xuduud iyo masaaxo khilaaf baa imanaya. Laakiin mabda'a guud ilaa xad khilaaf badan kama taagna, waayo haddii aan masalo tahaaraha ka hadallo oo tahaaradii intaad faysohda aad salaad geliso oo salaaddii aan u guurno, tii hore innagoon bislaynin oon meel ku dilin, oo salaaddii innagoo dhexda marayna haddana masaladii soon inoola tallowdo, oo salaaddii innagoon meel ku dilin soon aan u guurno, wakhtigiina waa dhumay, muranna ma dhammaanin, masaladiina meel maynaan saarin. Saa darteed min fawaa'idi almunaadara waxaa ka mid ah in mas'aladii meel lagu horiyo, labadii qof ee masaladii isku haysana mid uu helo. Markaan xuduuddaa samaynayno, nin tashaduda, nin waxoogay tasaahula iyo nin dhexda noqda, xuduuddaa la xadaynayo la jarayo waa laga maarmaan. Si aan hadalku intishaarin, caamil kalena fii baabi mustadil walmuctarid waa laga maarmaan. Adigu waxaa taqiinay dhac laysdhaco oo xoolo iyo dhul iyo dhiig layska dhacaa taqiinay. Markay munaadarada tahay in laysdhaco laysxooga lama ogola. Ninbaa iska leh xujada oogitaankeeda, inaad ka boobto lama ogola. Waxaa lagu leeyahay khalad, warkaaga lama maqlay, ka bax, ka bax, waad ka baxday khadkiga, ka soco, waad ka dhacsan tahay. Ninka mustadilkiihi xuquuq buu kalaamka leeyahay, ninka muctaridkaana xuquuq buu kalaamka leeyahay. In xaqii qofka uu lahaa adigu waa i xuduuddaada ka muctarid inaad ku ekaato, isagana mustadil ka xuduuddii mustadilka waa inuu ku ekaado. Midna midka kale intuu booba inuu xoogo oo ka faramaroojiya lama ogola. Walidaalika baabu lmunaadara marka la joogo masalatu alghasbi waa xaraam, mamnuuc waay. Lianna khasbigii waxaa suuradiisuna noqonaysaa ee intiqaalka ay isugu imanayaan intishaarulkalaam bay keenaysaa. Adiga mustadil baa tahay, ninkana muctarid wey. Inaa isdaba martaan oo adigii muctaridkaa mustadil aad noqoto, xuquuqdii mustadilka aad qaadatay iyo kaalintiisii, isagana xuquuqdii muctarid iyo kaalintii uu qaata lama ogola. Waxaan adaa keenay daliilkan, adaa keensaday, anuu ictiraad baan leeyahay, ictiraadkaygaan keenayaa, dowrkaygu caddee weeye. Markaa caddaysana taasaa tiri iyo taasaa tiri isma leh weeye. Laakiin inay saa tahay waxaa caddaynaya anuu iska melihi mar haddaan muctarid ah. Maxaa caddaynayaan leeyahay? Waxaa caddaynaya melihi. Marka haddaba inqilaab iyo intiqaal lama ogola min almustadil ila almuctarid wa min almuctarid ila almustadil lama ogola. Ninkii mandaga albaaba wajadal jawaab soo lama dhihin. Ninkani waxaanaa cilla ah buu yidhi mathalan, Adiguna ma qabtid cillo inay tahay, maxaa daliil aad leedahay? Laakiin ma dhihi kartid cillo ma aho, waxaa u daliila ma dhihi kartid. Adigu mustadilba maadan ahayn. Inaad durba la wareegta kaalintaasood adigu isteeriga qabsato lama ogola. Waxay u yaqaanaan taas abwaabulmunaadara marka la joogo alghasbu baa la yidhahdaa, dhac lama ogola.
Su'aal baa marka soo muctarid, maxaa u daliil ah?
Maxaa u daliila? Markuu waxay dhaxanaa xujo iyo cillo ay yidhaahdo, waa inaad tirahda caddee. Waxa uu yidhi waad bushin kartaa, laakiin aduu bushigii ma sugi kartaa, ma caddayn kartaa? Kaa iyo kaasaan ku saleeyo, kaasaan ku saleeyey, mustadil baad noqotay bay dee nin masale qaba oo daliil u keenaya, isagiina waa inuu hadhow ku durataadi oo muctarid noqdaa. In furinta la kala beddesha lama ogola. Haddaad sugi weydana laa yusmac kalaamuka, laqwi weeye. Waxaa way iman doontaa waxa lagu barayaba iyadii wey.
Seen sheekh marka u doodna haddii aan
Ee waxaan rabaa inaan idin siiyo mabaadii caama oo hadalkeenna aan ugu tegi doona tafaasiishiisa. Waa qadiya caama, mabda caama wey. Intiqaalulkalaam maadaama aan la ogolayn intiqaalulkalaam, waxaa keeni kara ama mas'aladii intii laga baxo masale kale in loo guuro, ama qodobkii la isku haysto isla masaladaha oon dhammaanin intii laga baxo mid kale loo guuro. Ka kale haddaad rabto kan markaad dhammaysa ka kala bilow, kanoon dhammaanin cilladaan isku haynay daliilul cilla uma kici kartid, daliilkaan isku haynay cillada ma aadi kartid. Horta kaa aan dhammayno kadibna ka kale aan tagno. Haddii kale mid walba waxaan ka sii baxaynaa inagoon dhammaynin, booskana ma kala xoogi karno. Nin walba furin buu ka soo jeedaa, furinta aaggiisiina ku ekaada wey. Hadday dhacdo inaad rabto inaad ka baxdo, ama aad marka hore rabto inay dhaqdhaqaaqa aaggu ku waasacsanaado, marka hore eed adigu ictiraadka bilaabayso baad ku bilaabi qaab khiyaaraad ku siinaya, qaab khiyaaraad ku siinaya inaad u bilowdo. Waa arki doonaa tilmaamaha la bixinayo. Intaana waxaan rajaynayaa mabda'a guud oo isla fahanay inuu noqdo. Qodob saddexaad baa inaan isla fahana ah. Baabkani weliba naqdiga kow ka yahay waa inaad tasawursan taho oo istixdaarkeeda leedahay mantiqii alqadaaya iyo aqsaamtooda laba qaybood oo ka mid ah ugu muhiimsan. Alqadiya oo musnad iyo musnadu ilayhiga ah, ama qadaaya alxamliya ha noqoto ama qadaaya shartiya ha noqoto, maquulaadkooda waxaa ka mida ama waxyaabaha saameeya labada maquul ee kam iyo kayf la yidhaahdo. Kamna waa cadadka soo gelaya, kayfkuna nafyi iyo ithbaat weeye. Qadaayaadku markaan ka hadlayna kamka waxaynuu qaybinaynaa kuliya iyo juz'iya, mid afraaddoo dhan shamlinaysa iyo mid afraadda qaarkood shamlinaysa baynuu qaybinaynaa calaa ariiqati almanaatiqa. Waa inaad istixdaarsan tahay. Markay juz'iya noqoto, juz'iyadii waxay noqonaysaa, ama si guud haddaan intaa ka waasicino, inta naga khusayso ma raba inaan ka hadlo, si guud haddaan uga hadalna marka hore, qadaayaadku waa shakhsiya iyo kuliya iyo juz'iya waay iyo muhmala haddaad rabto, laakiin innaga kuliyada iyo juz'iyada haddina khuseeya waxoo dhan ama qayb ka mid a. Soo laba maaha, labadii mid waliba nafyi iyo ithbaat way noqon kartaa, saaliba iyo muujibay noqon kartaa. Qadiyada kuliyada qadiya kuliya manfiya way noqon kartaa, saalibaan dhahaynaa markaan meeshan joogno, saaliba kuliya, saaliba kuliya manfiya wey, laa axada fi daari oo kale markaad dhahdo. Hadday qadiya juz'iye tahayna saaliba way noqon kartaa, dadka qaarkii guriga ma joogaana. Muujibadiina dadkoo dhan way joogaan iyo dadka qaar way joogaan, kuliya iyo juz'iyay noqon kartaa. Markaan labadaa cabirayna waa kulli iyo waa juz'i, erey waxaan isticmaalaynaa qadiya musawara, suur iyo gidaar ku xidhan bay leedaho wixii oo dhan ama qayb ka mid ah, qadaaya suuru lqadiya. Markaan ka hadlayna nafyiga iyo ithbaatkana saaliba iyo muujibaan isticmaalaynaa. Waa wax cashirka ugu horeeya naqdiga inoogu iman doono markaan saan leeyahay. Qadiya caqliya kaba dhig adigu, nafyi iyo ithbaat sidee bay isu buriyaan? Waa inaan tadkiirino oon isxasuusino. Nafyi iyo ithbaat say isu buriyaan, qofkii caqliga lehee si fiican u fiirsadaay qaacida mantiq uma baahna, tiin baa caqligu garanaya maa magacyo lagugu yeelay. Qofkii yidhaahda Dadkii oo dhan way joogaan, hadalkiisa waxaa buriya hal qof oo maqan oo la keeno. Haddaan idhahda ardaydii dhammaan way wada joogaan, hebel baa maqan baa ku filan warkayga in la beeniyo. Aniga haddii aan muujiba kuliya wixii oo dhan ihbaatiyey, in juz'i juz kamida la nafiyo baa naqdisa. Marka muujiba alkuliya naqiiduhaa saaliba aljuz'iya waay, walcaksu saxiix. Hadday tahay saaliba kuliya wax jooga ma lehna,
Hal qof aa jooga.
muujiba juz'iya iyadana naqdisoo jebisa. Intaasi magacyaha lagugu sameeyee, laakiin caqliga saxiixa saliimka waxaad ku garanaysa wey. Haddii aan anigu keeno marka, anigu haddaan keena muujiba juz'iya, haddaan keeno dadkii qaar way joogaan, tii uu isagu jebiyey baa isna jebisa, saaliba kuliya jebisa. Laakiin saaliba juz'iya muujiba juz'iya ma jebiso. Dadkii qaar way joogaan, qaarna ma joogaan, soo maa? Qaar way joogaan haddaan dhahdo qaar ma joogaan dhahdo warkayga miyaa diiday? Dadkii way qaar way joogaan, waxaa jebisa waxba kama joogo. Marka waxaa isu naqiid ah saaliba juz'iya iyo muujiba kuliya, iyo muujiba juz'iya iyo saaliba kuliya. Intaana muqadimadan aan isla fahanaaye, waayo waxa soo socda waxaa la isku taakaynaya ware aniyaw cillada saad u dhigtay waa muujiba kuliya, suuraa la keenayaa saaliba juz'iya intaqadad baa laleeyahay. Aar ka bax meesha. Intaa isla fahnaan u malaynaya. Dee musamayaadkii dib inaad u muraajacaysaan maalinka horaan idiin sheegay, waxaan u malaynaya hadda intaasi muqadimaha u noqoto. Intaa fi ljumla xawla haadaa baynu soconaynaa. Ikhtilaafkii usuuliyiinta oo ku salaysan madaahibtii mutakalimiintana wayna saamayn doontaa,
Takhsiiska ma soo geli doonaa, sheekh?
hiya haadihi way iman doontaa. Aطarafu athaani, darafka labaad, fii maa yubtilu alciliyata, wasfiga cilanimadiisa waxa burin kara baan kaga hadlaynaa. Huwa sittatun, waa lix. Alawalu kan u horeeya annaqdu, wa yusamaa takhsiis alcila, masalatu naqdi wey. Naqdigu muxuu ku yimaadaa? Wa huwa naqdigu ibdaa'u lwasfi, wasfigii in la muujiyo la daahiriyo meesha inuu yaalla wax lagu cileeyey weeye, biduuni alxukmi, xukunkii oon la joogin. Waxaa tidhi wasfigan baa cillo u ah xukumkan, suura min asuwar baad u daliishatay xukumkan cilladiisu wasfigan wey. Qaacide waxaan naqiinaa alxukmu yaduuru maca cilatii wujuudan wa cadaman. Suuro kale haddaan keeno oon ku idhaahda wasfigii kan weeye, xukunkiina ma wadato, dee wasfigan hadduu cillo tii u ahaa, tanna xukunkii maxaa loo waayey? Halkaa waxaan ka garanaynaa xukmu yaduuru maca cilatihi meesha ma taalo, way kala baxeen xukunkii iyo cilladii. Idan wasfiga ciliyadiisiibaa wax u dhimaysaa wey. Marka haddaad naqdi rabto, waa wasfigii cillada aad xukunka uga dhigtay isagii oon xukunkii wadanin in la helo. Mithla an taquula, waa inaad tidhaahdo liman lam yubayit inniyata, qof aan habeennimadii niyadii barinin soonkii. Ereyga sidaad u dhigto wey waxa lagala hadlaayo. Nin baa la yidhi soonkiisii ma asaxayaa, xalay ma niyoon. Waxaad tiri maya. Waxaa lagu yidhi maxaa sababa? Waxaad tiri tacaraa awalu sawmihi can inniyati falaa yasix. Soonka bilowgiisii maalintiibaa bilaa niye ahaa, marka ma asaxaya soon bilowgiisii bilaa niye yahay. Fa yunqadu, waa la burinayaa bitatawuci, kii sunnadaha. Waxaa lagu leeyahay adeer waxaad qabtaa waad ogoshahay soonka sunnadeen xalay la niyoonin in barqadii la niyoon karo. Waa sawm tacaraa awaluhu can inniyati fasaxa. Adigaa cilladaad noo sheegtay waxay ahayd tacaraa awalu sawmihi can inniyati falaa yasix. Soom baan kuu keennay tacaraa awaluhu can inniyati fasaxa cindaka. Kownukaad cillo ka dhigtay awalkiisii baan niyo lahayn, saa darteed ma asixin.
Haddaad suuro kala ogolaato awalkiisii niye male wuuna asixi, soo warkaagii maadan burin. Fa yunqadu waa la burinayaa bitatawuci oo awalkiisa bilaa niye ku asaxaya. Waa tusaale. Adu ma ka jawaabi kartaa? Jawaabta inoogu iman doontaa mithaalkan laftiisa inoo iman doona ee kuwa lamida. Jawaab kuu furan baa jirta.
Ikhtiyaar. Aniga muctaridka ahaa.
May mustadilkii, adigii mustadilkii markii aad tidhi tacaraa awalu sawmihi can iniyati falaa yasix, wuxuu ku yidhi sunnadiina oo nafsul cilla leh soonkiina asaxayna.
Kaasaa muctaridka
Muctaridkii taasaa ku diideysa wey.
Ictiraadkiisaas ma ka jawaabi karaa weya?
Ma ka jawaabi karaa? Wa jawaabuhu baa inoo iman doonta. Halkan waa tacriifkii iyo tamthiilkiisii weeye, si tacriifka suuradiisu u caddaata keliya. Masale labaad buu u guuray musanifku: xujo qaadixa ma yahay naqdigu mise ma aha? Afar madhab buu inoo sheegay. Wuxuu yihi qiila waxaa la yidhi yaqdaxu ay mutlaqan. Ay mutlaqan maxaan uga jeednaa? Laba arrimood baan uga jeednaa, la tafsiilin maayo. Midka koobaad, cilladu ma mansuusa mise waa mustanbato, kala qaadi mayna wey. Midda labaad, takhallufka xukumku limaanicin miyaa mise waa ligayri maanicin, kala qaadi mayno. Mutlaqan saa wey, haba kala qaadin, weligiiba waa qaadix, ilxaaqan bilcilali alcaqliya. Madhabkaasi Fakhraraazi iyo Isxaaq Ashiraazi iyo qaarkoodna akharu shaaficiya bay u tiiriyeen. Caswiga madaahibtu mas'aladan way idiraab badan tahay. Hal qowl baa akharu shaaficiya loo tiirin, kii cagsigiisana akharu shaaficiya loo tiirin, kana akharulmaalikiya nin u tiirin, kana cagsigiisu akharulmaalikiya u tiirin. Marka waxba haddaba nisabka taxqiijintoodu wax macnoo badan inoo samayn mayso, iyagii baa nisabka isku khilaafsan. Laakiin inta mashhuurkee la yaqaana ragga shaaficiyada doortay waxaa ka mid ah Fakhrudiin Iraazi, Absxaaq Shiraaziyo, yaqdaxu mutlaqan bay qabaan. Halka waa masalo, waa qowl. Qowl thaani, waqiila waxaa la yidhi laa, ay laa yaqdaxu mutlaqan, waa kii cagsigiisa. Abu Xaniifiya saaxiibeynkiisana huwa alasaxu cindahum. Akharu ahli lcilmina culimmada qaar baa u tiiriyey. Saaxibu almaraaqi walakharuuna cindahum laa yaqdaxu bal huwa takhsiisun wadaa musaxaxun waa kii lahaa, waa takhsiiskiiye, saasaana raajixa. Laa mutlaqan buu isagu akharka u tiirinayaa. Walakharuuna cindahum laa yaqdaxu bal huwa takhsiisun wadaa musaxaxu. Ujeeda akharkii baa qolo walba iyagu xaggooda inay mariyaan bay rabaan. Waa qowlka thaaniga ah.
Maalikiye keliya maaha, jamiic madaahib ka wada.
Maxaa iska wadaa? Maalikiyada lafteedu akharkeeda leeyihiin. Baajina wuxuu leeyahay akharkeeda maaha. Ninkii yidhaahda waa akharka culimadu tasixisa maanan maqan. Kuwa badanna waxa qaraafiyana waxay akharulmaalikiya sidan ay qabaan. Laa yaqdax. Qaraafiya baaji oo qorta isku listeen arkaysaa nisbadii maalikiyadeeda. Marka ka soco. Waqiila waxaa la yidhi qowlka saddexaad tafsiil wey, fi lmansuusati ay laa yaqdaxu fi lmansuusati bal fi lmustanbatati dheh. Cilalu lmansuusa naqdigu qaadix maaha, laakiin fi lcilali lmustanbata qaadix weeye. Ninka la yidhahda Juwayni fi lburhaan qowlkaa liakthari lusuuliyiin buu nisbeynaya. Wataan laha nisabku idtiraab badan baa ku jira. Wa qiila waxaa la yidhi waa qowlka afraad ee ikhtiyaaru lbaydaawi ah, xaythu maanicun ay laa taqdaxu, laa yaqdaxu naqdu qaadixi noqon maayo xaythu maanicun markii maanic jiro, ciladii atharkeeda hor istaagaya. Wa huwa almukhtaaru, waana qowlka raajixa agtayda ka ah Baydaawi haddaanahay, lidaliilayni labaan u daliishanayaa, laba daliil baan u daliishanayaa. Wa qiila fi lmansuusati waxaa qadaran ay laa yaqdaxu fi lmansuusati xaythu maanicun, ay laa yaqdaxu xaythu maanicun baa qadaran. Marka saddexda dambe laa yaqdaxu weeye, midna waa mutlaqan, midna waa fi lmansuusati, midna waa markuu maanic jiro. Marka laa yaqdaxu baa intaa wada taqdiirsane ku talagal. Laba daliil.
Sheekh, qadxiga marka ictiraadka Ciladan oo dhan baaba'aysa miyaas nimaday ka baxaysaa.
Haa, ciliyaday ka baxaysa way yaqdax haddii la yidhahdo. Kanna wuxuu leeyahay hadduu waxa yaalaayay takhallufka suuradan maanic yahay, asalkii ciliyada ma qadxinayo, leanna maanicaa loo tiirinaya. Ma daliilu? Baydaawi laba daliil buu keensaday. Kow, qiyaasan cala takhsiisi, naskii caamkaa takhsiiskiisaan uga qiyaasanaynaa. Naska caamka aba suwar soo gelayey baa qaar takhsiis lagaga saaraa. Kanna ciliyadii afraad soo gelaysay baa takhsiis lagaga saarayaa, maanica lagaga saarayaa, oo maanic baa saaray iyo nas baa takhsiisiyey. Mal jaamic baynahumaa waljaamicuna jamcu daliileyni wey, laba daliil la jamciyo. Kan maanicana suura khaasuu ku tacalluqay, ciliyadana waa cumuumkii afraaddii way ku bay ahayd. Sida caamkuba cumuumul afraad uu u ahaa kulligii soo gelayey, takhsiiskuna fardi ugu ahaa. Daliilkii khaaska iyo caamkaa labadaba jamcan baynahumaa in la icmaaliyo, kana fii cumuumihi, kana fii suura alkhaasa, kana fii suura alkhaasa ee maanica lagu icmaaliyo maanica, inta kalena cumuumkii ciliyada tusaysa lagu icmaaliyo. Jaamicu halkaa wayuu yidhi. Intaa waa suurada waadixaan u malaynaya daliilkaas.
Waa mustadil hadda soo maaha Baydaawi laftirkiisa halkan.
Haa, mustadil waay. Laba, walianna dhanna baaqin weeye markuu maanic jiro ee maanic loo tiirinaya takhallufka, wasfigani weli ciliyo saalix inuu u yahay dhannigii haalibkaa baaqi wey. Bikhilaafi maa idaa lam yakun, hadduusan ahayn maanicun, wax maanica isagoon jirin hadduu xukumkii takhallufo shaki badan baa gelaya oo shaki bay noqonaysaa wasfigan inuu cillo yahay. Laakiin haddii wasfigii dhanniga ciliyada la qabay maanic suuro uu reebo, maadaama suuradaa loo tiirinayo dhanniga wasfigii ciliyadiisa waa baaqi. Waalcamalu bidanni waajibun waaye, lianna alcamala biraajixi waajibun waaye, wailaa aladi kaana waalcamalu bilmarjuuxina
Laa yajibu.
laa yajuusu dheh. Laa yajuusu deed aayadii xadiis baa sheegtay ahayd maaha, laa yajuusudeeni waay iyo yajibudeeni waay. Usuulka markaan joognahay isaga daliilkiisa wuu sheegtay. Yaqdaxu mutlaqan daliilkeedii waa ka gayra ana albaydaawi qaaluu lam yuwafaq fi tacbiiri. Macnaha waa mafhuum uu sheegayo, laakiin tacbiirkiisa lam yuwafaq fiihi. Xataa qaala alasnawiyu hadihi cibaaratun rakiika. Markuu macnaha taqriiriye kadib yuu le hadihi cibaara rakiika wey wixii la rabay si la rabo in laga soo dhalaaliyo oo durbe laga fahmaayey ma sahlana. Qiila waxaa la yidhi buu yidhi yaa leh alqowl alawal, xujatu alqowli alawal waaye. Alcilatu ciladu maa yastalzimu alxukma, xukumka wixii laasimsadaa la yidhahda ayna ka hadhin. Ciladu waa cila, xukumkuna waa macluulkeedii. Cillo waxaa la yidhaahdaa waxa macluulkeeda laasimsata. Wa qiila waxaa la yidhi oo weliba lagu daray intifaa'u lmaanici, maanic baa meesha ka baxayna lam yastalzimhu wasfi laaziminaya maaha. Maanic baa ka baxay, macluulkii ma laaziminayo. Waa cibaara rakiika. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo raggaasi waxay ku doodeen waxaa la yidhaahdaa cilladu waxa xukumka laazimiya si otomaatiga uga dhasho mubaashira tilqaya uga dhasho. Kow, wasfiganna lam yastalzimhu markuu maanic jiray. Xaaladdan maanic aad leedahay lam yastalzim, hadduu maanic ka baxana laa yastalzim. Mar hadduuba xaaladaha qaarkood istilzaami waayey xaaladdii wujuudulmaanica, xaaladaha kalena ma istilzaamaya, way ka dhalanaysaa. Maxaa ka dhashay halkaas? Cillo maaha. Mar hadduusan laa yastalzimu alxukma yahay cillo maaha. Qulnaa waxaan idhi tacbiirkiina maa yastalzimu alxukma ah waan diidnay, laa nusallimu inay cilladu tahay maa yastalzimu alxukma, bal cilladu maa yaglibu calaa dannihi, qofka naadirka ah dannigiisa wixii haalib u noqda waaye. Ha u celinina xukumkii mubaashir muuga dhashay maaha cilladu.
Cilladu waa qofka naadirka ah waxaa ghalabatu dhanniga geeye waa. Wain lam yakhtur ilmaanicu, maanic yaanu kuba soo dhicin bibaalihi qalbigiisa wujuudan maanic inuu joogo aw cadaman maanic uusan jirin. Wixii markuu wasfiga uu arko inuu cillo yahay ula badatay maca duhuulihi can ilmaanici wujuudan wa cadaman oo madaxiisaba ku soo dhicin, waxaasaa la yidhaahdaa wasfigana saa waaya. Wasfigoo mujarad can wujuudi ilmaanici aw cadamihi ah oo qofku uusan isba weydiinin maanic iyo wujuud iyo cadam, markuu fiiriyo wixii dhannigiisa inuu cillo u suubado cillo yahay u badata waay. Maa yastalzimu xukmadiina waxay keenaysaa sabab wujuuda maanic oo lam yuujad, annagana saa cilladeeda lama qabno. Saa darteed calaa madhabina maaha ictiraadkiinu. Intaas markuu sheegay hal xaaluu ka hadlay marka, hal xaaloo la isku raacsan yahay inayna naaqid ahayn. Suura wasfigii cillada ahaa xukumkiina ka takhallufay, wa ajmacuu inuusan takhallufkaasi naaqid ahayn buu soo reebay. Suuradaas waa suurada dhammaantood maara ay u waayeen wey. Hadday timaaddo suuro wax kastood cillo dhahdaba ka hor imanaysa, wax kastood wax ku cillayso, cilladii way leedahay, xukunkiina way ka baxaysaayoo nas baa yaalla. Ka bayci alcaraaya, waxaa tidhaahdaa baycu alcaraaya, ribadii baa la xarimay, musaabanadii iyo muxaaqaladii ila alcaraaya baa la yidhi. Suuradaa istithnaha ah haddaad cilladii keyl dhahdana iyadii waa keyl, haddaad tucmi dhahana waa tucmi, haddaad wasan dhahda waa la wasan, haddaad iqtiyaad dhahda waa la iqtiyaad. Adigu waayahay caryaa ka lugbaxa caraaya. Ninkii yidhaahda suura waaxida hadduu maca wujuudi alcillati almuddacaati xukumkii takhallufo naqdi bay keenaysaa, xukumkii waa mucallal in laga dhigo. Jamiici alcilalna suuratu alcaraaya way naqdinaysaa. Suuradaasi iyadu inay mustathna tahayna waa nas iyo ijmaac. Filjumla innagana waxaan dhinaca kale ku ijmaacnay xukumkan waa mucallal biwaaxidin min hadihi alcilal baan ku ijmaacnay. Ijmaacaasi wuxuu ku tusayaa cilladu waa mawjuudo inay tahay waaxidu min hadihi tahay. Caraayadiina fii jamiici suwari way naqdisay. Takhalufu alxukmi can isuura waay, ibdaa alxukmi wasfi biduuni alxukmi waay. Maxaan samaynaynaa? Tahay dee nin ka bixi karaba ma jiree, cafis waay. Suuro labaad masaalka wuxuu leeyahay horta sideedaba sidaasa Juwayni isagu asalku waa inay hayru macquul ilmacnaa noqoto oo tacabudi ay gasho suurada mustathnada. Suurada labaad waxay dhaheen alcaadiyatu cala alcaaqilati fi ljinaaya. Waxay yidhaahdeen si kastaba ku cilee ninkan jaanigaa ikhtisaaskiisa bidiyati iyo jinaayada atharkeed inuu taxamula asala fii xaalati alkhata caaqilada la saaray, de ninkii oo jaani ah haddana isagii aan la ikhtisaasin waa naqdulcilay dheheen calaa jamiici atacliilaati. Iyadana ka reeb. Waxay dhaheen neefkii la gaday ee la gaaxiyey almusaraat maxaa la celinayaa buu xadiidku yidhi.
Jamiir saac.
Weliba xanafiyada Abu Hureyre waxay ku baageen xadiidka musaraadka waa sooma. Adigu naskii neefkii la celinayey de xuquuq mutlafaadka ah qiimo waa mid lagu celiyaa, mithlina waa lagu celiyaa, mithli waa la celiyaa, qiimana waa la celiyaa. Kan laa huwa qiima walaa huwa mithli. Saacan min tamrin haddii la yidhaahdo maxaa lagu qiimeeyey? Canuhu way yaraan karaan, way badan karaan, dhexdhexaad bay noqon karaan. Haddii aan nidhahno wax miisaanno litirayna isma laha, haddaan suuqaan qiimayna isma laha. Maxay ku salaysan tahay? Khilaafu alqiyaas nas baa soo reebay. Jamiici tacliilaadna yanqud. Suwarka iyo suwarka lamidka mithilada faatuma u baahanaya yarid calaa kulli man callal. Dhammaanteen waan cilaynay, cilalkaan keennay oo dhan intanuna cilataan ku ijmaacnay laba keen yeellaa. Ijmaacan qadarinaayo waxaan mucallal inuu yahay biwaaxidin min haadihi, mise naaqidkan wada jebinayaan ictibaarinaayo kulluhaa cilo maahan dhahnaa. Tacaarud baa meesha yaalla, keen rajaxaynaa ijmaaca iyo istithnaa.
Masaladii buu ka hadlayaa marka. Walwaaridu kii soo arooray istithnaa'an ay calaa kulli alqawaacidi isagoo ka soo hadhaya, laa yaqdaxu ma burinayo, ka mas'alati alcaraayaa wey. Maxaa yeelay lianna alijmaaca ijmaaca inay meeshan cilalka mid kamida leedahaya baa adallu ka xoog badan dalaalada min annaqdi. Naqdigu dilaaladuu kutusaya wasfiga inuusan cillo ahayn, waxaa ka xoog badan ijmaacu tusintuu kutusaya awsaaftan un mid kamid inuu cillo yahay. Saa darteed hadduu ijmaacii ku tusay inuu waaxid min hadihi cillo yahay, naqdigiina uu ku tusa kulluhaa cillo inaynan ahayn, dilaalatu alijmaaci cala alciliyati aqwaa min dilaalati anaqdi calaa cadami alciliyati dheh. Intaa suuradan waadixtaan u malaynaya. Okay, suuradaa la yskuma ictiraado marka. Inama ikhtalafuu marka aad adigu cillada sheegayso inaad suuradaa ka ixtiraasta mawaajib baa fii tacliilika mise laa yajib, haddii mashhuuro tahay haddiinu mashhuuro ahayn iyo calaa khilaafin bayna alusuuliyiin. Intaa kadib cala alqawli inuu qaadix yahay iyo khusuusan cala alqawli markuusan maanic jirin inuu qaadix yahay. Haddii calaa madhabi albaydaawi iyo ragga lamidka ay rajaxeen baynu rajaxnay. Waxaan nidhi naqdigu qaadix mabaa haddii la yidhahdo jawaab uma baano, nala dhaaf wey, moogtahay, nala dhaaf wey waxaad sheegayso. Haddaan nidhaahno waa qaadix mutlaqan ama aan nidhaahno sida uu Baydaawi yidhi qaadix weeye haddaan maanic jirin, ood wasfigii cilanimadii deliishatay oo muctaridkii qadxigii naqdiga kuu dhiibay qac kaa siiyey, seed uga jawaabtaa? Fursad jawaab baa lagu siin, isna fursad ictiraadoo kale waa la siin. Wa jawaabuhu, jawaabtu waa saddex wej mid ka mid ah. Inaad diiddo ciladiiba meesha diidoo tiraahdo sax xukunkii ma yaallo, laakiin cilladaad sheegaysa awey, cillo meesha ma taallabe inaad tiraahdo, iyo inaad cillada inay taalla qirto aad tiraahdo xukunkiina waasi waa joogaa, xukun meesha kama bixin adeer, bisharti an yakuuna madhabaka, inaad xukunkii inuu joogo adigu qabto. Haddana adigu laftaad u qabto xukunka inuusan joogin, liljadali wuu jooga inaad u dhahdo madaahibi qiil kala qabsato, waxaas macna ma laha. Markaasoo muranku waa kula geli karaa. Iyo inaad tiraahdo sax ciladii waatan, sax xukunkiina ma joogo, laakiin hadal maanic baan reebay. Saddexdaa ariiq baa kuu bannaan jawaabta. Saddexdii wuxuu yidhi mancu lcilati licadami qaydin, xoogay kadibna wuxuu ku aw dacwa alxukmi, dacwa wujuudi alxukmi. Aakhirka bejka ragga nuskhada wuxuu yidhi aw idhaar almaanic. Laakiin labada horuu mid walba waxoogay faahfaahina galay. Inaad asalka fahanta say u socoto saddexdaa jawaabood mid ka mid ah la bixin karaa baan uga jeedaa intaynaan faahfaahinta gelin. Kow, waxaad tidhi mancu lcilati, jawaabta waxaad ku jawaabday ciladii baa diidayba inay joogto, waa licadami qaydin, qayd muctabar ah oo quyuudeedii cilada kamida ama juz min ajzaa'iha kamida baa maqan. Markaas waa idaa kaanat alcilatu murakabatan. Tusaale soo qabo, markaynu wasfiga soo tacriifinay tusaale maxaynu keennay? Tacaraa awalu sawmihi can inniyati falaa yasix baa idhi. Markaasaa waxaa tidhi tatawuciina, waxaan ku ihi tatawuca juz ciladii soonka uu asixi waaye kalaa ka maqan oo wujuubka ah. Ciladu tacaraa awalu sawmihi lwaajibi waaye, tatawuca qaydkii waajibkaa ka maqan. Idan ciladii soomka faradkaa awalkiisa markii niyo la waayey soomku u asixi waayey, murakaba min alwujuub qaydaa ku jiray, adiguna qaydkii wujuubka aad ka saartay. Saa darteed suuratu tatawuc ciladii ma joogto, takhalufu alxukmi ma ahane, cadamu wujuudi alcila baa xukunka loo waayey, lianna qaydkii wujuubkaabaa meesha ka maqan. Inaad qayd saas oo kaleeta iyo juz saas oo kaleeta aad keenta waa weji. Ciladii keenay, muctaridkiibaa naqdiyey, mustadilkiibaa ka jawaabay oo manculcilati kaga jawaabay. Okay, halkan markuu yidhahday ciladii ma joogto mustadilkii, muctaridkii ma geli karaa istidlaala ciladii inay joogto inuu daliil keeno oo mustadilu isu bedelo?
May. Qaacidan qaacidan siisaa.
Waxaynu soo marray walaysa lilmuctaridi, muctaridku xaq uma laha Addaliilu inuu daliil u keeno calaa wujuudihi qeydkii uu ninkaa nafiyey inuu joogo, inuu daliil u keeno uma fura, liannahu naqlun min baxthin ilaa baxthin waaye, waliannahu naqlun gasbun waaye. Istidlaalka ninkana iska lahaaye adigii baa dhacaya oo boobaya. Waliannahu naqlun min baxthin ilaa baxthin aakhar wey, intishaaru lkalaam bay keenaysaa. Adeer wax kala daydayo, wax kale aday kuu muuqata inaad caddayn karta qeydkii inuu joogo, waxaa la leeyahay chapterka waa xidhay, waa lagu xidhay, waa lagu afjaray. Hada ma khtaarahu lmusanifu cindana, wa fiihi qowlaani aakharaani. Qowl waxaa iskale Aamidi. Aamidi wuxuu leeyahay tafsiil baan gelinaynaa. Wuxuu leeyahay ninkani dariiq kale oo kan ka dhow oo uu ku ictiraadi karo turuqul ictiraad ahaa hadday jirtana kan ka socoo kaa u guur baa la dhihi, hadduunan jirinna kanaa loo fasixi. Natiijadu masalada meel in lagu dilay ahayde, ninkiiba meel uu ku dili kara u muuqato in halkan uu la xidho oo la yidhaahdo derbigan ma tallaabi kartid, xuduudiiyo soodintii baasaboor baad u baahan tahay in la yidhaahdo iyo geli maysa waddanka, meesha kuma jirta buu leeyahay. Aamidiisa wuxuu leeyahay tafsiil buu qabaa, dariiq afdaa ila almaqsuudi oo kale hadduu jirana waa inuu kaa aadaa, hadduuna jirinna kan in loo ogolaado way. Qolyo kalaa waxay yidhaahdeen
Oo mustadil uu noqdo miyaa
ha uu daliilkii cillada wujuudulcilla uu keeno. Qolana waxay yidhaahdeen war bahasha waa la ogol yahay mutlaqan ee daaya, sababtoo ah masale intiqaal maaha bay yidhaahdeen, lianna naqdigu waa murakab min shay-ayni. Markaan naqdinayo cilladaada waa murakab min shay-ayn naqdigaygu. Kow, wasfiga cilliyadiisii, wasfigan cilliyadii aad ku sheegtay iyo cadamu inuu wujuudkiisa wasfigii joogo iyo cadamu wujuudi alxukmi murakab minhumaa wey. Labadaasoo muqadimo baa dhalay natiijada naqdiga. Shayga muqadimaadkiisii in la ihbaatiyana intiqaal lishay aakhar ma aha, isagii baan ku jirnaa, min baxthin ilaa baxthin aakhara ma aha nimayaho. Haddii shaygii aan ihbaatiyey murakab min muqadimateynkii yahaa, muqadimateynkiisii aan ihbaatinayo, isla isagii baan ku jiraaye baxthi kale maanan aadin, waa in la ogolaadaa. Saddexdaa qowl baa loo qaybsan yahay. Musanifkeena Baydaawi baabkaa waa xidhan yahay, adeer meel kale ka soo wareeg weye, taa waa lagaa xidhay. Mar hadduu cilladii manciyey, dee isagana ilahay inuu ka yaabaa la rabaayo, dee wax beena uusan sheegin hoos garanaya. Calaa kulli xaal taasi waa midda koowaad. Haddaan si kale u dhaho, walow qaala muctaridku hadduu yidhaahdo maa dalalta bihi, waxaad u daliishatay ninkan markii cilladii ma jirta uu yidhi, maba dhihin waxaa u daliil ah cilladii inay joogto waa loo diiday soo maaha, meeshan kale hadduu ka soo wareegay ka warran dariiqan kale ma laga aqbalaya isagana? Walow qaala hadduu muctaridku yidhaahdo maa dalalta bihi, waxaad u daliishatay calaa wujuudihi inuu joogo hunaa halkan oo maxalu tacliilka aad ku cilaysay ah, in hadda isku haysanno ciliyo wuu u suubadaa aad leedahay, wax aad u daliishatay inuu joogo oo wasfigani ciliyadiisii halkan laga helo athar yeeshay, dalla calayhi wuxuu ku tusay thammata meeshaad diidan tahay inuu joogana isagaa laga garanayaa. Warniyahow, halkan ciliyadaad u daliishatay wasfiga qaabkaad u daliishatay, halkaa aan kugu ictiraaday ee takhallufkiisa aan keenayna tanaa ku tusaysa taana inuu joogo isku mid yihiin. Fa huwa naqlun waa guuris ilaa naqdi daliili loo guuro. Cillada naqdigeedana isku haynaye daliilkaagii aad ku sugtay bay bahashu u guurtay. Falaa yusmac dheh, falaa yusmac dheh, markaa laga yeeli maayo, liannahu naqdulciluu ku bilaabay markii hore, haddana wuxuu guuray naqdu daliili alcilla oo daliilkaagii aad daliishatay buuri. Marka horena wuxuu yihi kan cillo maaha, haddana wuxuu leeyahy daliilkaad u daliishatay. Horta kan cillo maahan ka soo dhammaano, meel kale soo bilow. Hadda intaad eber eber tagto ood faraha iyo suulka iyo lugihii orodka soo dhigato, hadda soo orado, soo humbo, soo weerar tag. Laakiin kii hore ugu dhammaaday.
Anagoo cillo kugu ogaa inaad daliil ka wareegto, tan horta haaf jaranta taa waad ka hadhay, daliilkaan isugu nimaadna markaas. Daliilkii intaan ku jirana cilladu ma guuri kartid. Inta waa la fahmay soo maaha? Ayib, waxaa la yidhi see yeelaa ninku marka ninkii
Waa in la iska xarxartay.
albaabada baad ka xirxirtee see yeelaa?
Muranka haddii sidan la
Waxay dhaheen hadduu rabo daliilka iyo cillada labadaba inuu naqdiyo ama uu isku duqeeyo, awal ictiraadihi ha ku bilaabo, ama cilladaadaan jirin ama daliilkaagaan jirin, halkaa ka bilaabo. Waxan waa wax technical iyo farsama way ujeedaa. Meesha lama ogola markay dood iyo munaadaro timaado la jiifiyaana bannaan iyo akhi akhiyo ma socoto. Adeer marka hore halkaad ka bilowdo un baynu ku socon. Meel baan ka bilaabay muluq meel kalean u dusi lama ogola. Marka hore waxaaga miis ka dhigo. Muxuu odhanayaa marka? Wuxuu leeyahay saas markuu yidhahda kanaa cilla u ah, suwar kalena ay jiraan oo inuu naqdiyo uu rabo, wuxuu leeyahay niyahow ama daliilka ama cilladaad sheegaysaan sax ahayn ama daliilkaagaa khaldan. Haddii daliilkaagu saxan yahay cilliyaduna kanaa cilladaada naqdinaya, hadduusan daliilkaagu saxnaynna kana cillo daliil aan saxnayn ku noqon maayo. Isaga manci baa laga rabaa iyo diiddo inuu taagnaado, anaa daliil keeni lagama ogola. Marka horreyse wuxuu leeyahay ama daliilkaagaa khaldan oo maxalkan horeba ma ithbaatin kara cillo inuu yahay, ama daliilkaagu hadduu saxan yahay oo maxalka aad ku ithbaatisay isla daliilkii maxalka kale uu joogabaa wasfigii xukumkii la waayayoo wuu intiqaadayaa. Imaa daliilkaaga inuu intiqaado wa imaa cillada inuu intiqaado. Halkaa marka labadiiba wuu dhagax dhigtay mogta, hadhow cilladiina ha faahfaahiyo daliilkiina ha faahfaahiyo, marka horuu labadaba sii dhigtoo booska sii ceshaday. Saa darteed munaadarada markaad soo gashay waxay u baahan tahay intaadan hadlina u horreysa inaad fiirsato halkaad ka geli lahayd iyo qaabkaad u geli lahayd aad sii xaadxaadhataad u baahantay. Haddaad si luuqluuqa dalaq uga dhahdo ood rabtaa hadhow jidkii kale inaad doonato oo lagaa xidhi sbaara lagu dhigo lagu balogarayn. Intaa isla fahnaan u malaynayaa. Adeer marka hore soo xaadxaadha wey. Haddii aad rabta kalena dhahdana tan waan kaa adkaadaye ta daliilka kow soo bilow, haye mid kalean soo bilaabanaa dheh, haye soo bilaabo. Tiina haddaadan labadaba dhiganin dhagaxa ka kale u guur markaad dhahdaan kaa xidhi waan kaa adkaaday wey adeer ka soco. Inqitaacu lkhasmi waay. Haddii meel laa yusmac lagu yiri aad adigu aadana waa lagaa adkaaday bay ka dhigan tahay. Laa yusmacda waa lagaa adkaaday, waa lagaa reeyey bay ka dhigan tahay. Walidaalika dadku waxay uga cabsadaan qolyahan manaatiqada iyo ladoodooda
Qawaaniintaas.
qawaaniin aadan aqoonin meel cidaa lagugu xidhi jag adeer waa kaa jabantaa lagu leeyahay, saas lama aqbalo. Qawaacidda munaadarada ka mid maaha, iska aamus baa lagu dhihi. Laakiin hadde ninka hadduusan aqoonin waa isla qasanaysaan, waa isla walaaqanaysaan. Ka soco. Taasi waa jawaabta koowaad. Jawaabta labaad, aw dacwa alxukmi, ama xukumkii inuu joogo baad daliisha baad sheegatay. Waxaad tidhi sax maxalkan ku tacliiliyey wasfiga xukumka wuu keenay, maxalkan aad ku ictiraadaysana wasfigii wuu joogaa, laakiin man qaala xukumkii sidaas maaha. Idan xukum mawjuudun. Wujuudkii xukumka laba suuruu yeelan karaa, taxqiiq iyo taqdiir buu noqon karaa. Xukun inuu jooga aan ka soo qaadnay oon atharkiisa ku garannay iyo xukum isagiiba jooga. Mithla an yaquula, ninkii wuxuu yidhi assalamu beyca salamka cinda shaaficiya salamku xaalan wa mu'ajalan wuu noqon karaa, soo maha? Inuu xaalan noqon karay daliil u rabaan marka inay cileeyaan. Assalamu caqdu mucaawadatin, waa heshiis iyo guddoon wax isweydaarsi, hantiya maal la isweydaarsanayo. Falaa yushtaratu fiihi loo shartin maayo atta'jiilu, inuu muddo dambe leeyahay loo shartin maayo. Qad mu'ajilnu noqon karaa, ta'jiilna waa noqon karaa, xaalanna waa noqon karaa. Kalbayci, sida beec oo kale. Beecuga waa caqdu mucaawada. Maxaa jamciyey cilada beyca iyo salamka jamcisay? Kownu kulli minhumaa caqdu mucaawadatin waa wasfiga jaamica kaawey.
Waxay wadaagayaanna cadamu ishtiraati ta'jiili fara xukunkaa waa. Intaa suurada waadix soo maha. Fa yunqadu fayantaqidu wuxuu ku burayaa bilijaarati. Ijaaradii caqdu mucaawadatin maaliya weeye, ta'jiilkiina waa sharti. Bidaliil guriga aad kiraysatay hal taqbid manfacatahu alaan? Nin baa adaa shaqaa lagu dirsaday, lagu ijaartay. Caqdiga ijaaradu waxaad qaban lahayd waa waxaa dib laga samayn doonaa soo maha. Idan wasfigii caqdu mucaawadatin waa leeyahay, ta'jiilkiina waa sharti. Falaa yushtaratu fi tilka albeyci soomada dhihin. Suuro caqdu mucaawado ah oo ta'jiil shardiyahan keennay. Idan wasfigii tacliilkaagii wuxuu ahaa marba caqdu mucaawada hadduu yahay wayaqtadii inuusan ta'jiil shardi ahayn. Caqdu mucaawada ta'jiil shardi yahay baan keennay. Muctaridkii baa halkaa istaagay, mujeedaa? Mustadilkii waa ninka hore assalamu leh, muctaridkana waa ninka ijaarada keenay. Yantaqid bilijaarati buu ku yidhi, oo caqdu mucaawada aan lahayn. Waa ka jawaabay ninkana mustadilkiiba. Qulnaa waxaan nidhi hunaaka halkaa ijaarada ah liistiqraari almacquudi calayhi laa lisixati alcaqdi. Waxaan ka hadlaynaa waa sixatu alcaqdi. Kaana istiqraaru almacquudi calayhi, macquudu calayhi waa ijaarada manfacada, istiqraarkeedii iyo istiifaageeda ta'jiilku shardigu ka yimid oon hadda la haynin maahane, sixatu alcaqdi alasaasi oo laazimu tarafayna oon laga bixi karin ta'jiil shardi maaha. Idan alxukmu mawjuud laa yushtaratu fiihi ta'jiil caqdi alijaara. Istiifaagii baa uun istiqraarku waxa bimacna alistiifaa way inuu wixii sugnaado oy dib ka sugnaato oo xaqii la yeesho, istiifaagii iyo istiqraarkii baa shardi ah. Amaa asalka sixadu caqdigee waxaa lagu mudanayo ta'jiil shardi maaha. Idan wasfigii waa joogaa, waa runtiin caqdu mucaawadatin wey, laakin yushtaratu fiihi ta'jiil idinku diidnay, laa yushtaratu fiihi ta'jiilu fii sixati dacwa alxukmida soo maarti. Intaa waa taxqiiqan dacwa alxukmi, taxqiiqan dacwa alxukmi weeye walow taqdiiran inuu xukunkii jiraan ka soo qaadnay. Ka qawlinaa riqu lummi, hooyada addoonnimadeedu cilatu riqi lwaladi, ilmuhunu addoon noqdo wey. Alwaladu yatbacu ummahu fi riqi walxuriyati soo lama dhihin? Cilada riqigu soo riqi ummihi ma aha. Saas markaa nidhi baa waxaa la yidhi cilatuka muntaqida fii waladi lmaqruuri biha. Nin baa loo qariya naag addoona, waa xor baan hay ku tiri, dadkiina waa xor baa lagu yidhi, waa loo guuriyey, ilmuhu ka dhalay addoon inay taha soo baxday. Ilmaha waa xor, ilmahaasi waa xor. Waxaa la yidhi idaa kaana riqu lummi cilata riqi lwalad, waladu lmaqruur hooyadii ciladii way joogtaa wasfigii riqiga ahaa, wamaca daalika xorun wey. Wuxuu yidhi maya, alxukmu mawjuud, alriqu mawjuudun taqdiiran. Kayf taqdiiran? Waxaan nidhi ninkii ilmaha dhalay ilmihii waa xor, laakiin qiimihiisii buu bixinayaa. Keef xor qiimo miyaa laga bixiyaa? Xukum riqi oo taqdiiraan saarnay, kadib qiimihiisii baan xukunnay, waa xor sax, laakiin riqi inuu noqday oo qiimihiisii lagu gatay baa taqdiiran. Wayahbutu wuu sugnaadaa xukumkii taqdiiran fii waladilmaqruuri buu ku sugnaadaa taqdiiran. Wa ilaa haddaanan taqdiiran riqi baa jira dhihin lam tajib qiimatuhu, ma waajibteen. Ma xor baa qiimo laga bixiyaa? Qiimahani waa xukum riqi oo muqadar ah. Walidaalika dacwa alxukmi taxqiiqan aw taqdiiran baynu saa usoo nidhi. Intaa muranku waa isqabtay hadda soo maaha. Dacwa alxukmi weeye, qad yakunu taxqiiqan waqad yakunu taqdiiran. Suurada intaa waadix baan malaynaya. Aw idhaaru lmaanici, ama maanic inuu jiray inaad muujiso weeye, meesha soo saarto. Waxaad qiraysaa xukum wasfigii waa joogaa, xukumkiina ma joogo, laakiin limaanicin baad leedahay. Waxaad tiri maa cilatu wujuubi alqisaasi? Waxaan idhi cilatu wujuubi alqisaasi alcamdu alcudwaanu waa. Waxaa lagu ciladu camdi cudwaana baa qisaasta waajibisay miya yaduuru macaha? Nacam.
Waxaa lagu cilatuka muntaqida bilwaalidi yaqtulu waladahu. Nin baa wiilkii ilmihiisii dilay, ma loo qisaasi waalidka? Waxaa tiri maya. Idan waana camdan cudwaanan hadduu dilo xataa haa loo qisaasi maayo. Ciladaada muntaqida weeyaa layidhi. Waxaa tiri may, ubuwadaa maanica, maanicul ubuwaa yaalla. Halkana jawaab baan helay soo maha. Waxaa kaloo lagu yidhi suura gaaray qaarkoodna ka dhigaan, taguna kuwanay geliyaan. Meytadu waa xaaraan baa la yidhi akligeedu. Limaada? Limaa fiiha min alkhubthi waannajaasati baa tiri. Waxaa la yidhi okay, khubthigii iyo najaasadu meytada waa wasfi mulaazim u ah. Wamaa baalu lmudari yaakuluha?
Cilatu ljuuc keenaysa.
Wasfigii khubthigii iyo qadarkii iyo najaasadii way taallaa, mudarkii baa loo baneeyey. Takhallafa ataxriimu cinda alidiraari baa lagu yidhi. Waxaa tiri waa liwujuudi maanicin oo khawfu halaaki nafsi, maanicaasaa jiraan idhi. Calaa kulli xaal sidaa ku wad si fiican inaad muranka u baratay baan u malayn. Intaa tambiih. Mas'aladan waa mas'aladii aan ku soo bilaabay saaliba kuliya iyo muujiba juz'iya, iyo muujiba kuliya iyo saaliba juz'iya ka dhexeeya isnaqdinayeen. Buu masalada aqsaamu naqdi buu kaga hadlay. Tambiih, baraarujin. Meeshan lix suuruu keenayaa. Muddacigu wax sheeganaya, naqdiga la imanaya ama istidlaalka la imanayaad rabta inaad naqdiso, qaabka hadalka taqaabulkii isu naqdin karuu kuu sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay dacwaa hubuuti alxukmi, sheegashada la sheeganayo xukumkii inuu sugan yahay, aw nafyihi la sheeganayo. Waa laba suura sooma? Suuratu ithbaati alxukmi wa suuratu nafyihi. Ama la nafyinayo can suuratin mucayanatin kow, ow mubhamatin laba, aw kuliyatin oo qadaran saddex. Ithbaatkii wuxuu noqon karaa suura mucayana, suura mubhama, kuliyuu noqon karaa. Nafyigiina saddexdii buu noqon karaa. Imse suuro wey? Lixdaa suura iyo lixdaa qismi buu noqon karaa dacwada. Haddaba inuu ithbaat kulli a yahay waa muujiba kuliya. Waa la aqimay salaadii. Masalada tambiihan waxaynu nidhi aqsaamu naqdi buu kaga hadlayaa. Bimacnaa maxaa naqdi noqon kara, maxaa noqon karin. Hadba usluubka iyo cibaarada sida uu mustadilku u dhigay iyo sida muctaridku u dhigay, wuxuu naqdigu ku asaxayaa inay de asaaliibtii naqdiga isburinaysay hadalkoodu noqdo. Wuxuu yihi dacwa thubuuti alxukmi, sheegashada la sheegto uu qofka mustadilka a sheegto xukunkii inuu sugan yaho yaalla meesha, aw nafyihi in la nafiye xukumkii can suuratin mucayanatin laga nafiyo ama loo ihbaatiyo, aw mubhamatin ama suura mubhama laga nafiyo ama loo ihbaatiyo, suura kuliya iyadana ku jirta meesha loo nafiyo ama loo ihbaatiyo. Yantaqidu wuxuu ku buraa bilihbaati aw innafyi alcaamayni, nafyi ihbaat caam ah ayaa buriye oo naaqidu ah. Dabcan isagu wuxuu inoo sheegay waa suwarku juz'iye wey. Dabcan suwarka qadaayaadku saynu soo sheegnay asal ahaan afar weeye, laakiin laba iyo laba ay isu raacaan. Qadiya shakhsiya ama makhsuusa mid ay yidhahdaan oo hal fardi oo mucayana ku tusaysa. Wixii hal fardi oo mucayana tusayee loo isticmaalay dee dilaaladiisa iyo inuu intibaaqiisa ku dabaqmaayo way xoog badan tahay. Qadiya kuliya oo la yidhi siiqadu waa siiqo caama, jamiici alafraad bay istiqraaqaysaa la yidhina kuliya la yidhahdaa suurkeedu markuu sidaa yahay. Taasina haddiiba la yidhi afraaddoo dhan bay daboolaysaa, kii hal fardi lahaydee halkii fardi ku dabaqmaysay iyo tii afraad badan lahaydee afraaddii oo dhan ku dabaqmaysay Min xaysu musamahooda inay waafaqaan fii manzila waaxida fi lquwa wey. Marka min xaysu alquwa marka laga hadlayo labada waa isku mid. Nooca saddexaad qadiya juz'iya iyo qadiya mubhama, labadaas wey. Qadiya mucayana iyo mubhama labada waa isku juz'iya, laakiin mubhama iyo mucayana juzkoo mucayana iyo juskoo mubhama wey. Juska mucayankaa sida nisfi wey, thuluth waaye, rubuc waaye. Ka mubhamkaana qaar ka mida waaye. Qaarkaasi ma nusba, ma ka yar yahay, ma ka badan yahay? Labadana min fi xaysu aljumla fii manzila waaxida min alquwa waaye. Haddaan isku soo celcelinnana waxaan dhihi karraa qadaayaadku waa kuliya iyo juz'iya. Hal kuliye iyo makhsuusada iyo mucayanada iyo mubhamada oon isku juz'iya ka wada dhigno iyo kuliyadoo dhinaca. Taas waa dhinaca kamka markaan ka eegeyno. Dhinaca kayfka markaan ka eegeyno ithbaat iyo nafyi baan eegeynaa, ama salbi iyo iijaab. Saas darteed waxay noqonaysaa qadaayaadku haddii aan u qaybinno makhsuusa iyo kuliya iyo mucayana ama juz'iya, hadday dhahaan qaar muhmala yidhahdaan sideed bay noqon. Innaga waxay naga khuseeya hadda waa saddex lagu dhuftay laba: kuliyada iyo mucayanada iyo mubhamada inaga khuseeyo, labadaba juz'iye ay isla yihiin, taasoo lagu dhuftay saaliba iyo muujiba. Kamkaas oo kayfkii lagu dhuftay waayo. Sida maquulaat alcashar markay manaatiqada ku leeyihiin, maquulatu mata iyo maquulatu kayfa iyo maquulatu kam baa ka mid a. Maquulada kam waa cadadka la isku wey lagaga hadlaa, maquulada kayfna nafyi iyo ithbaat baa lagaga hadlaa. Marka maquuladii kamka oo saddex ahayd iyo kayfka oo laba ahayd markaa isku dhufatay misay noqon?
Lix.
Lixdii. Haddaynu si kale u tirinno waxaan leenahay kuliya muujiba iyo juz'iya muujiba iyo kuliya saaliba iyo juz'iya saaliba. Afartaa innagoo ahayd baan juz'iyadii muujibadii iyo saalimadii baan mucayana iyo mubhama ka dhigaynaa, oo marna muujiba marna saaliba ah. Intaa waa isla soconnaa baan u malaynayaa. Wuxuu ku leeyahay marka musanifku, qofku dacwa alxukmi hadduu sheegto, aan dhahna ithbaatan, hadday kuliya tahay waa kuliya muujiba, naqiidkeedu labuu noqon karaa, kuliya saaliba waa noqon karaa, juz'iya saalibana waa noqon karaa. Intaa waa waadixaan u malaynayaa. Haddii uu sheegtay juz'iya muujiba, hadduu sheegtayna kuliya saalibuu noqon karaa, juz'iya saaliba ma noqon karo. Wixii intaa ka badan waa juz'iyada makhsuusada uu sheegtay mucayanada lafteedii inaad nafiyadu hoos ula dhaadhacdo ood mucayan isla tagtaan isagu, laakiin tii caamkahayd buu kaga kaaftoomay. Marka wuxuu ku yidhi haddii ninkani thubuutulxukmiga uu sheegtay uu suura mucayana ama mubhama yahay, ithbaatka hadduu yahay salbi caama naqiidkiisa ah. Hadduu nafiyey suura mucayana iyo mid mubhama ka nafiyeyna, caam ithbaat caamahoo kuliya muujaba ah naqiidkeeda ah. Intaa waa waadix aan u malaynaya.
أو نفي العامين
Alithbaat alcaam waa kuliya muujiba, annafyi alcaamna waa kuliya saaliba.
صح واضح. صح.
Saas uga jeedaa.
Alcaameyn waa ithbaatkii nafyiga wada socda miya?
May, caamku waa kuliyada, caamayn waa nafyiga ithbaatku wada socda. Haddaba cumuumku maxaa looga jeedaa? Kuliya looga jeedaa. Nafyiga ithbaatkana salbiya iijaab baa looga jeedaa. Hadduu qofku suura mucayana ama mubhama ah ithbaatiyo waa juz'iya muujiba, kuliya saaliba oo caam iyo nafyi isgalay baa meesha ka saara. Hadduu suura mucayana ama mubhama nafyiyana, cumuum iyo ithbaat isgalay oo kuliya muujiba ah baa naqdisa. Intaas suurada waa la fahmanaya. Intaasuu rabaa. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Nin kulli nin juz'iya saaliba keenay, juz'iya muujibaha ku ictiraadin,
Kuliya muujaba
naqdi ma noqon karto. Saa darteed juz'iyaadku isma naqdiyaan, juz'iyo kulli baa isnaqdiya. Midda labaad wuxuu ku leeyahay nin juz'iya muujiba keenay kulliya muujibaha ku naqdinin, may naqdinaysaa?
Muujibku isma naqdin karo.
Naqdi maaha, ta'kiidulxukmi waayo. Ninka juz'iya saaliba keenayna kulliya saalibaan ku naqdin hadhihin. Saa darteed laba juz'iyo horta isma naqdiyaan, juz'iye iyo kulliye isku kayf ahna isma naqdiyaan, waa muujiba islaa ama saaliba islaa. Suwarkaasi waa aqsaam waaridda ah inuu qofku isticmaalo, laakiin naqdi ma aha. Intaa weeye intuu rabo inuu yidhaahdo.
Suwarkaas waa caqiima, muntija maaha suwarkaas.
Waa caqiima.
Caadi ah.
Maxay yihiin muntijadu? Waa inay kamka iyo kayfku iskhilaafaan. Kamku hadduu juz'i yahay ka naqdinaya waa inuu noqdaa kulli. Kayfku hadduu saalib yahayna ka naqdinaya waa inuu muujib noqdaa, bilcagsi.
Hadda sheekh, markaan miithaalayno salamkii hadda aan mithaal kusoo qaadanayno kale,
Haye,
salam caqdu mucaawadatin falaa yushtaradu fiihi ta'kiid. Hadda waa kuliyaas muujaba soo caqdu mucaawadaha.
caqdu mucaawadati waa kulliya muujiba, natiijadiina waxaan ka dhignay lama shardinayo,
Sax. Marka intiqaadka hal juziyaa la keeno, juziya muujabaa la keeno gaarayso.
juziya muujiba la keeno oo la shardinayo. Marka saasuu rabaa inuu ictiraadku siiqooyinka ay is yeeshaan istictiraad naqdin kara iyo kuwa isnaqdin karin. Kuwa isnaqdin kara hadduu kuu sheegay waxaad ka fahantay suwarkaan isnaqdin karin. Walidaalika marna waxaan dhihi karnaa aqsaamu naqdi buu ka hadlayaa oo tasriixiyey, marna waxaan u dhihi karnaa maa yakuunu naaqidan wamaa laysa binaaqidin buu ka hadloo naaqidka hadduu tasriixiyey kuwa kale naaqid mahu hadalka dhigan yahay. Labada cibaara saan u cabiraba tanbiihan yaati bimacnaa waaxid. Arju an takuuna suurada waadix inay tahayo haddii naqdi la iskala daalayay, haddii la iska daynayaba.
واضح. وبالعكس marka ku qadamaya nafyiga iyo ithbaatka iyo nafyiga ayaga ma
Haa, ithbaat iyo nafyi caamayna
kuwa kale ma noqdeen.
Hadba suurada mustadilka uu keenay
Waa naqdin
hadba suurada keenay oo bilcagsi ah, oo hadba suurada la keenay uu ninka keenay tii cagsigeed ahayd keenaysa waay. Nafyi ithbaat caamaynaa nafyina oo weliba mucaakisa ah weye macnaheed wuxuu ka rabo in nafyi tan suuro kaloo gaara maaha, bilithbaati aw inafyi alcaamayni oo wa bilcaksina wadata, oo hadba ka la keenay cagsigiisa ah. Had iyo goor baa nafyi ithbaat baa mid walba nafyinaya maaha, waa shardi mucaakisayn inay isu yihiin.
Marka بالنفي أو الإثبات العامين weeyaan waa
Haa, laakiin bisharti inay mutacaakisan yihiin waay, oo salbiyo iijaabu ka dhexeeya.
Salbi iijaab.
Salbiyo iijaabka labada qadiyad mustadilka iyo muctaridku waa inay sida isdhaafaan way. Wixii jinni suurkii iyo ashkaashii iyo jinni iyo jaankii caqiimkii iyo muntijkii waay.
Baxdiga mantiqiga ah waa meel kale moogta sheekh, laakiin waa iska soo urursadeen
Hadee wuu ishaarayaa, ishaaradii haddaan dib loogu noqonin aan wakti la siinin waxaa adkaanaysa ruuxan jinni iyo jaan dhurwaagu muxuu ahaa waxay qaarkood ahaan.
dhagxan.
عدم التأثير.
Waa dariiqa labaad.
Naqdiga.
Alkasruna waa saddex, alqalbu dabagedisna waa afar, ka shanaadnina alqowlu bilmuujab.
Alfarqa u dambeeya.
Alqowlu bilmuujab wuxuu u dhow yahay qiyaaska iqtiraaniga ahaa, istithnaa'igaha buu u dhow yahay. Sax way tahay saad sheegtay, laakiin waxa ma dhibaysa waay.
Muranka sheekh.